Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada ee aada uga barateen wiigiiba hal mar inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada. Waxaa qadka iigu jira Dalsan, way naga maqan tahay amuuro oo iyada u gaara awgeed. Waxaa qadka iigu jira Isku Filan iyo anigoo Fiide ah. Kusoo dhowaada dhammaan dhegaystayaal meel walba aad joogtaan. Brogaraamka aan caawa idiin xulnana wuxuu yahay dhibaatooyin ayaa taagan baryahan. Odaygii Mareykanka, muxuu ahatay, madaxweynaha ka ahaa ee Donald Trump ahaa oo Soomaalida si la yaable uu aflagaadeeyey, hadday Ilhaan noqoto iyo hadday Soomaalidoo dhan noqotoba intaba. Marka waxaynu ka hadli doonaa brogaraamkaas. Isku Filan oo qadka reediyowga iigu jirtana waan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Isku Filanay. Maxaad ka leedahay arrimahan uu Donald Trump nagula kacsan yahay, oo marna Ilhaan u caynayo, marna Soomaalidoo dhan u caynayo, iyo sababaha uu nagu maagay maxay kula tahay? Horta marka hore soo dhawow.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Waa xaaladda ugu badan, hadallada ugu saameynta badan oo baryahan oo adduunka qabsada oo idaacadaha adduunka qabsada waxa waaye madaxweynaha saa sheegtay Donald Trump oo macnaha Soomaalidii dacaayadeeyey oo macnaha waxna u reebanin, waddanaan dowlad lahayn, askar lahayn, wax lahayn. Marka sababaha uu waxaas u dhahayo ama uu macnaha uu Soomaaliya ayaantan uu saaran yahay maxay tahay? Su-aasha dadka inta badan waxay leeyihiin wuxuu daba taagan yahay Ilhaan Cumar oo macnaha ka hadashay arrimaha oo siyaasadda oo kongareskana ku jirto, oo arrimaha kongareska see annaga wax noogu sheegi kartaa qof Soomaaliya ka imaatay backgroundkeeda oo macnaha dowladba lahayn. Marka hadalka intaas waa ka weyn yahay. Dadka inta badan waxay u maleeyaan inuu ataagayo Ilhaan Cumar oo meesha ku jirto.
Ilhaan Soomaalinimo uu necban yahay, Ilhaan wuu necban yahay, taas la iskuma
hayo. Laakiin ma ahan. Ninkan madaxweynahan maalintii oo noqday oo madaxweyne noqday oo kusoo laabtay kursiga, qorshaha waxaa ka go'need, waa aragtay Soomaaliya iyo ina iyo Afrikadoo dhan in la caawiyo, United Nationka wax la dhahayo oo lacagaha inta loo diro oo dowladaha la caawinayo. Marka isaga waa kasoo horjeesta, wuxuu yiri waddan kasto in ayaga isdabaraan waayo. Haddii waddanka maalin walba la caawinayo oo wax la siinayo, goormay ayaga wax noqonayaan? Marka haddaad si u fiiriso qodobadaas maalin laga hadlaya ogaay oo macnaha waa ku saxsan yahay taas horta.
Lacagtuu rabaa inuu jeebka ku shubto, wuxuu ku saxsan yahay mal asxaan oo u sameynaya isagu kama ahane, lacagtuu rabaa inuu jeebka ku shubto. Waa oday waalan waayo
odaygan. Asaga wuxuu saas u sameynaya waxaa waaye lacagaha adduunka la bixinayo oo dhan inuu qaato rabaa si diblomaasiyo. Marka dadka wuxuu uleeyahay inay wax qabsadaan waaye. Marka ka Soomaali ahaan macnaha anaga waa ka xunnahay waxyaalaha madaxweyne dhan oo adduunka dhan laga dambeeyo oo inuu macnaha waddan dhan
ee waxaas ku hadlaaya ee dad masaakiina ee muxuu ahatay ayaga wadankeena anagu inta ay asaga uu leeyahay hadda waxay naga qaateen oo afar qofood oo Soomaaliyo naag cadaana hogaaminaysay oo hadda ka hor ay buraanbur u tumeen ay dhahayaan "Sweet girl Amy". Amydaas yaa dib dambe u arkay? Because iyadoo indho baluugay leedahay, timo bayoondo way leedahay, lama xirin. Waxaa la xiray Soomaalidii ma banaankay joogtaa? Ma joogaan, waa la xiray. Lacag yar uun bayna u tuurtuurtay, lacagta intii badneed ayadaa qaadat. Qof Amy sheegayo hal mar miyaa aragt? Ma arkin, sababtoo iyadu waa cadaan, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Marka arrintan waa discrimination iyo dhibaato waaye. Soomaalina marka ugu horeysa ayadaaba discrimination isku wadi jirta. Alxamdulilah, anigu waxaanba leeyahay, waxaa la yidhi waxaad shar u moodo oo kheyr ku ahaa jirto, wuuba mideeyaan leeyahay. Soomaali inay hurdada ka kacaan, ay muxuu ahay toy magaaladooda dhalo ka dhigtaan, Soomaaliya oo dhan la dhiso, laysku tashto, laga ordo meeshaan. Anagu waxaan is leeyahay hal wuxuu idinku maagay sababtoo ah ballanqaadkii iyo waxyaalihii uu sameeyey uu dadkii doorta u sameeyey cadaanka ahaa iyo kuwii muxuu ahay rasiistayaasha ah oo isaga watay iyo wuxuu u sameeyey, economigiya hoos u dhacaayo, maciishadii way qaalowday oo Maraykanka. Marka waxyaalahaasuu ku daboolaya, saasaan is leeyahay. Marka arrimahaasaa ka dambeeya wax walba.
Haa, mararka qaarne waxaa dhacdo siyaasad kale, waa runtaayo.
Siyaasadaha kale iyo dad kusoo horjeeda inuu u furo macnaha hadalhayn kale, inuu dhinac kale u jeediyo rabaa. Qaabka wax u wadeegay siyaasadii, marka waa qayb ka mid ah siyaasadda waaye.
Waa sax.
In dadkii maaragtay dhinac kale loo rogo. Midaada kale, dhibaatada kaleoo Soomaalina haysata waxay tahay, hadda markii nin hadda la doorto, waa aragtay markii hadda la dooranaya ninkan Jacob ay u bixiyeen, doorashadii dhacday, ninkii kaloo la doortay Hindiyo ahaa, Hindiyo dhan iyo qolada kastoo rabto dhanaa dooratay, laakiin annagii dhexdeena xataa waana la kala jebiyey, waana la kala qaybiyey.
Annaga waana la kala Jebiyey, sababtoo ah hadda aniga waxaanba ku faraxsanahay intaana doorashada ku imaanin Ilhaan Cumar hadda 8 bilood iyo meelahaas ay haysataa. Ilhaan waxaa lagu dulminayo waa magaceena, waa magaca Soomaaliyeed, sababtoo ah odagaas iyadaas sanka ka gashay, markaasay dhuunta ka baxday. Markaa Soomaalida siduu u caayo weligeeday muxuu ahaytay kasoo horjeedi jirtay, ay dadka difaaci jirtay, ay qayli jirtay. Ilhaan hadday xumaatay, ay waxyaalo aan muxuu ahaytay naga dhana ay dhahdo xataa, Ilhaan Soomaaliyeed waaye, meel kale kamayna keenin, waa ruux Soomaaliyeed. Qof annaga magaceena loogu kacaayo ee Soomaalinimo dhuunta looga dhegan yahay ee maalin walba uu caynayo, magaceena lagu haystaa gabadhaas, wax kale laguma haysto. Marka Soomaali waxaan ka rajeynayaa inay intay midoobaan ay muxuu ahatay qof walba oo qofkoodii ana ay muxuu ahatay doortaan, ay ka doortaan ay qabiilka iyo waxa aan anagu isku haysano intaan meel iska dhigno oon muxuu ahatay ay adduunkuna uu nala yaabin, sababtoo ay annagaa qabiilka meel walba ka ridnay. Ayaan dhexdaasa marka wiilkii kale la riday ee ninkan Yuhuudka lasoo saarayay, aad iyo aadaan aniga arrin aad iila xunay ahayd, laakiin layma dhegaysanin. Marka mar walba waxaa fiican walaalkaaga Soomaaliga hadduu qaylo badan yahay xataa meel kale kama keenin oo anaga dhiigeynaaba saas iska eh. Marka Ilhaan hadday wax qaldan dhahday xataa in laga gudbo, ilaa gabar Soomaaliyeed waaye oo dhiiggii Soomaalida ku jirto, meel walba way qaylinaysaa, ay taagan tahay, waxay u qaylinaysaa u taagan tahay. Annaga Soomaaliya nala dhahaa, bullshitkana ma qaadano, laakiin marmaraa heyb heyb iyo balaayo usoo noqonaa, laakiin in loo arko wax caadiyo, anagu muxuu ahay toy annagaaba isku taagan oo cirbaha isaga taagan, laakiin waa gabadha kaliya oo noogu jirto meesha uu muxuu ahay toy hawada ka arkay oo Ilhaan ha laga wado meesha uu dhahay. Markasta yaan loo rumaynin, Soomaalidu ha isku tagto, Soomaaliya toosoy horena ha uga socdaan. Aniga taasaan dhihi lahaa.
Fiida, waxaa muhiim ah oo meesha taala hadalka ka dhawaajisa waxay tahay, qofka wuxuu rabaa ahaado, ama laangaab ahaaw ama laandheer ahaaw, ninkan un adi Soomaaliya u tahay mogta.
Haa, waa hadda ma ku kala reebin, waa arkaysa Soomaali garbage waaye oo dhahay Ilhaan garbage waaye, saaxiibadeeda garbage waaye, communitygay kasoo horjeeda waa qashin, ayada waa qashin, saaxiibadeeda waa qashin, dadka doorto Soomaalida waa qashin.
Nationkaagana lagu caayay marka.
Marka Soomaaliyana waxaan rajeynaa hadda badihii iyo waa loo diidaa la dhahay oo ka kaluumaysan jirin oo Washington lagu soo guri jiray, muxuu ahay toy malaaygeena, hadda kalluunkeena waa la diidayaan la dhahay. Marka Soomaali waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa dadka Xalana ugu jiraana in lasoo buriyo, intaasoo ciidanaana joogta lasoo buriyo, xiriirkana loo jaro. Hadda dhalinyaro iyo waxaa golaha deegaanka iyo waxaa la sameynayaaye, Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu dhalinyaradaas Ilaahay noo soo saaro, qofka kheyrka noogu jiro Ilaahay noo soo saaro. Ducadii way inoo bilaabatay, waxay u baahan tahay adduunyada in lala xisaabtamo, Soomaalina waxay tahay la tuso, Soomaalina waxay isku yihiin la tusiyo. Soomaaligu waxa uu uga duwan yahay nalagaga maseeray oo kale waxay tahay oo aan caawa inaan sheego aan u baahanahay, qof sooma wadamada kale markay yimaadayna la dhahay waxay dhahaan xagee baan shaqo ka helaa? Soomaaliga waxaa la yidhi markuu yimaado asagoon shaqo inta u fiirin wuxuu dhahaa aawa communitygayga, xaggay degan yihiin? Taasuu ka bilaabaa. Marka differencega anigay ayaga noo dhexeeyo taas waaye. Soomaalina waa ul iyo diirkeed, way isjeceshahay, laakiin qabiili iyo balaayaana baabi'isay. In qabiilka meel layska dhigo, dadka la dulminayo layska daayo, muxuu tahay 4.5 kan laga gudbo oo dadka lakala anaa laandheera anaa laangaaba waxa wax laga gudbo noqoto. Soomaaligu Soomaali waaye, Soomaaliga walaalkaa Soomaali waaye, Soomaaliga Baydhabo degan Soomaali waaye, Soomaaliga Hargeysa degan Soomaali waaye, Soomaaliga Jabuuti degan Soomaali waaye, Soomaaliga NFD degan Soomaali waaye, Soomaaliga Muqdisho degan Soomaali waaye, Soomaaliga Puntland degan Soomaali waaye. Walaalnimadeena cid aan cid kale wax u ahayn ayna soo dhexgelin ma jirto. Allah subxaana watacaala ha laga boqo. Waa aragteen weerarka nagu socda adduunka, wax yaraa nolagaga dhigay, annaga dhan qashinaana lagu magacaabay. Waa inaan istaagnaa.
Gacnaha isqabsanaa, qabiilka meel iska dhignaa, oo muxuu ahayto dhexdeena aan iska sheekaynayna aan iska daynaa, ee aan dhibaatada aan isku hayno hala qariyo kaliya ma ahane. Ile digsiga markuu qarxo, ile dad la dhibayaa banaanka la taagan. Soomaali waa run oo saasaa aa laysku galaa. Hadda beentood ma ahanoo si xun waa laysku galaa. Magaalo dhana inta la tagayaa la dilaa, aa dhibaato lagu sameeyaa oo dhahaa qabiil kale anaa kaa xoog badan. Marka dadku way hadlaayaan, way karkaraayaan, qaaraa hadlaayo, arrimaha kala dhigdhigaayo, waana sax, waana dhibaato loo geystana way tahay. Wixii sida loo qarinayo loo qarinayo qofka fuganaya. Marka waxyaalahaas, walaalayaal, inta layska daayo oo waxyaalaha layska daayo, program qofkii noogu jirtay weeyaan Ilhaan oo noogu jirtay baarlamaanka ee Maraykanka noogu jirtay, oo darteen loo dulminaayo, oo darteen loo gujinaayo, ee maalin walba la xiiqinaayo, oo odaygaas uu ku dhegan yahay, oo maalin walba uu ku dhegan yahay. Marka Soomaaliya, Soomaalinimada wax walba ka raaca, waxyaalaha aan iska dayno. Dad ciil qabaa kolley uu dhegaysanayo way jiraan oo like qabiilkooda lagu dulmiyey ama waxyaalo badan lagu dulmiyey. Marka waxa waaye anagu aan iscafino. Meeqasanaana anaga haddaanu nahay reediyowga baraarujinta bulshada aanu lahayn hal lays cafiyo, hal lays cafiyo, because haddaana lays cafin uurka ma fiyoobaanayo. Qof iska jiran oo like la dulmiyey ayay gaaladu wareysanayaan. Qofka marka la dulmiyeyna, dee wixii lagu dulmiyey iyo wixii dhan iyo cadownimuu kuu qaadaa, waxa dhan uu banaanka dhigaa, because wuxuu u dhigayaa qofkan dhibaataa loo geysta. Waa taas in la fahmaa. Marka waxyaalahaasoo dhan intaan iska dayno, war heedhe, Soomaaliyaynu isku nahee, ma wadanaa Soomaalinimadeyna? Taas ayaa muxuu wax weyn ah. Wixii aad isku haysiin oo siyaase ah oo idinka dhexdiina ah, gooniha idiin ahaato. Haddaada isku soo noqonaynin waa idinka. Annaga ka Reediyo Baraarujinta Bulshada iskuma kiin soo celi karno, laakiin hadalka fiican iyo positiveka iyo wanaagga iyo Soomaalinimada in wax walba laga raaco, taasaa muhiima. Dadka la dulmiyena la dhaho, "Walaalayaal, iga raali noqda," because maalinta qiyaamo qof walba godkiisuu gelayaa, qabiilna lama gelaayo, wax kalena lama gelaayo. Marka dhibaatada aan anagu isku wadno intaan iska dayno, wallaahi waxaan ogaadaa dadka Soomaaliyeed hadday isku tiirsanaadaan wax walbaan samaysan karnaa, wax walbaan samaysan karnaa. Hadda aniga kaligayna ma aan, Ilaahay baa dhahay, "Wactisimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu," xarigayga wada qabsada oo ha kala faaruqin oo ha kala tegina. Waana erey weyn muxuu ahayta Ilaahay wuxuuna leeyahay. Marka inaan xariga Ilaahay wada qabsano oo aan xariga anagoo wada istafaraaruqin ku dhegno, ee aan markaasaan bulshadana lafdhabar iyo wax walba u noqon karnaa. Marka isku filan.
Waxaan ku darsanaa topicga baan ka baxaynaa, topicgeena kala galaynaa.
Maya, topicga kale ee programka kalaan ka samaynaynaa, kanaan dhamaynaynaa insha Allah.
Okay, meeshaaneti horta waxaa meesha yaallo waxaa waaye sidaa adiga hadda sheegtay, ka raadiya bulshada. Waxaan dadka u sheegaynaa Ilhaan Cumar maadaama ay ku taagan tahay, waxay ku fadhisaa kursiga magaca Soomaali. Markaa qabiil kasoo tagno, kuma fadhiso Ilhaan magac Majeerteen, kuma fadhiso.
Kuma fadhido, haa, waa sax.
Fadhisaa magaca Soomaali ayay ku fadhisaa baarlamaanka. Marka Soomaalida oo Maraykanka joogto, especially Minnesota, waxaan ku dhihi lahaa inay iska daayaan qabiilka, because ninka hadda Yakub ay u bixiyeen oo Minnesota mayor wuxuu ka noqday ma aqaane, meetingka uu sameeyey wari albaab, sorry, sorry.
Dhib ba laha.
Meetingka uu sameeyey ayaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, haddaad dib u fiiriso hadalkiisa, waxaa kamid ahaa, "Whether you are good Puntland, whether you are Galmudug, whether you are Muqdisho,"
sida lagu kala faraaruqinayo. Marka waxa waaye waxyaala laga xishoodaa jiro.
Laga xishoodo. Marka ninkii cadaanka ayaa waxaa barteen inuu qof wuxuu leeyahay, fiiri, Minnesota waa wada leedihiin, fiiri, shan qof iyo Soomaali haddaad tihiin, haddaa Galmudug ka imaatay iyo haddaa ka imaatay Puntland oo waday Hargeysa, waday Muqdisho, wada everywhere aa ka imaatay wadan, wuxuu leeyahay Minnesota waxaan ka ahay anaa maya Minnesota mayorkiin anaani ah waaye.
Soomaali baa Haa.
We are the same, we are nation oo meeshaan aan ka wada shaqeyno.
Wax laga xumaado waa in nin intuu soo istaago ee dad Soomaaliyeed, wiil dhan oo Soomaaliyeed, aad wiil cadaana ee cadaanna kasii ay Yahuud inaad ka dooratiin oo wixii dhulkayna burburiye aad ka dooratiin, wax aad iyo aad looga xumaado waa.
Hadalkaas waxaan ugu dan leeyahay
Laakiin hadda Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inaad shalaayto taagan tihiinoo aynu waxaan oo kale dib dambe aynu ugu soo noqonaynin oo qiirana idin qaadeen.
Hadalkaas waxaan ugu dan leeyahay. Marka hadalkaas hadda Hadalkaas anigana Oppositekiisa leeyahay, waxa ugu dan leeyahay wadayu Galmudug a ka imaatay, Hargeysa ka imaatay, Muqdisho ka imaatay, Hawiye aad tahay, Ilhaan Soomaalinimay ku taagan tahay. Hadday soo baxayso, Soomaalinimada ku taageera. Waa gabar cod leh, waa gabar fiican, at least macnaha hadlayso, xaqiinana idiin soo dhici.
Idin soo dhici karto, haa. Ilhaan waxaan anigu dadka Soomaaliyeed kula talinayaa, maanta kadib faraaruqa iska dhaafaano. Waxa socda way u jeedaan in Ilhaan magacaada, muxuu ahatay, dartiis loogu kacsan yahay ee habeen iyo maalin bidix iyo midig muxuu ahatay kuu difaacaysa. Waa aragtay, waa gabar Soomaaliyeed ee walaashiina, marna eedadiina, mar habaryartiina, mar walaashiina. Marka anagu aan gacnaha isku dhegno. Haddii qofku qalad uu sameyno, qaladka ha laga socdo. Qofka ugu horeyso qalad samaysa ma aha, qofka ugu dambeynta oo samayn doontana ma aha. Qabiilka iyo waxaasoo dhan idinku waa ka hadashiin. Marka waxaas yaan wax weyn loo qaadanin. Dadka Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtiin, gacnaha isqabsada. Jareer iyo jileec, may iyo maxaa tiri, cid walbo oo Soomaali ah, magacaa Soomaaliyeed haddaan rabna aan kala joogno, laakiin magacaa Soomaaliyeed aan isugu imaano, walaalayaal. Waa mahadsantihiin.
Absolutely. Marka annaga nahay, annaga dhexdeena ais waxaa rabna ais dhahno, laakiin when it comes from other nation, markay imaato, waxay Soomaalinimada waa inay wax walba ka weynaataa.
Waa sax, waa sax.
Kala jifada hoose aan isku cunno haddaan rabno. Laakiin markuu soo istaaga nin cadaan oo indha blue ah iyo adoo Soomaali ah, ciddaa rabta ahaato, waa inaad lagu taageeraa.
Waa sax, waa sax. Waa ma aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd isku filan programkeena oo gabagaba maraya awgiis. Program kale ayaan usoo noqon doonaa, ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.